Hay-adda Ewaada ayaa biyodhaamis u samaysay in ka badan 1500 oo qoys, kuwaas oo ka mid ah barakacayaasha ku nool deegaanka Xayirka ee duleedka magaalada Burco. Guddoomiyaha hay-adda Ewaada ee inta badan ka shaqaysa arrimaha khayriga ah, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka warbixiyey biyahan ay maanta u qaybinayaan barakacayaasha ku nool deegaanka Xayirka.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa meelahan tuuladan iyo xeryahan qaxoontiga ee, ma garanaysaa, ina Xayir. Hadda halkan waxaa jooga oo hareerahayga tuban oo dhulkan jooga ilaa 1500 oo family ayaa degan baa layidhi. Wakhtigan xaadirkaa wax biyaa oo ay haystaanna ma jirto. Marka hadda biyihii aanu maanta qaybinaynay ayaa, ma garanaysaa, Ilaahay fadligiisa aanu booyadaha biyaha aanu keennay. Sida aad arkaysaan, jirikaamo ayaa, ma garanaysaa, meel walba yaalla. Intii aanu taangiga ugu shubi lahayn inta ka horraysa ayay baahidaa biyaha ayay taallaa. Intanina in waxba kaga filan maaha, isla iminka intaananu meesha ka dhaqaaqin ayay dhammaynayaan. Marka waxay u baahan yihiin si joogtaa in isla maantaba wax kale lala soo gaadho iyo maalin walba oo joogtaaba. Marka waa dad qaxoontiya, waa dadkay xooluhu ka baxeen, waa dad barakacyaala, waa dad meeshan isugu yimi oo degay, biyana uma dhowa, ma garanaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, ciddii ka soo qayb qaadashana waxaan leenahay Ilaahay, ma garanaysaa, miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo, ha laga qayb galo. Baaraka Allah fiikum wa jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.